Ku soo dhowaada kanaalkayaga. Maanta waxaan idiin hayaa saddex sheeko oo aad u xiiso badan, kuwaas oo na baraya akhlaaqda wanaagsan, naxariista, ixtiraamka iyo casharo nolosha ku saabsan. Haddaba nala joog si aad uga faa'iidaysato sheekooyin qalbiga taabanaya oo noloshaada wax ka beddeli kara. Sheekada koowaad. Habeen madow tuug ayaa si dhuumasho leh gidaarka uga soo booday guriga Maalik bin Dinaar, isagoo rajaynaya inuu helo wax uu xado. Markii uu gudaha u galay, wuxuu la yaabay inuu guriga ka waayay wax qiimo leh oo la qaato. Maalik wuxuu ku jiray salaad, wuxuuna si degdeg ah u fahmay inuu marti aan la filayn leeyahay. Isagoo aan muujin wax cabsi ama yaab ah, ayuu salaamay tuuga, kadib wuxuu ku yidhi, "Walaalkay, Alle ha kuu dembi dhaafo. Waxaad gurigayga soo gashay adigoo aan helin wax aad qaadato, laakiin ma doonayo inaad baxdo adigoo aan faa'iido helin." Maalik wuxuu u dhaqaaqay qol kale, isagoo soo laabtay isagoo wata weel biyo ah. Wuxuu eegay tuuga wuxuuna yidhi, "Weeso qaado oo tuko laba ragcadood. Haddii aad sidaas samayso, waxaad gurigayga ka tegi doontaa adigoo haysta hanti ka weyn tii aad markii hore raadinaysay." Tuuga oo la yaabay akhlaaqda wanaagsan ee Maalik ayaa aqbalay dalabkaas. Markii uu weso qaatay oo tukaday laba ragcadood, tuuga wuxuu yidhi, "Maalikow, ma i dhibsanaysa haddii aan halkan sii joogo? Waxaan jeclaan lahaa inaan tukado laba ragcadood oo kale." Maalik wuxuu ugu jawaabay, "Joog inta aad doonto oo Alle kuu qadaro inaad hadda tukato." Tuuga wuxuu ku qaatay habeenka oo dhan guriga Maalik, isagoo tukanaya ilaa waagu beryo. Markii subaxdii la gaaray, Maalik wuxuu yidhi, "Hadda bax oo wanaag samee." Laakiin tuuga wuxuu weydiistay, "Ma i dhibsanaysa haddii aan maanta kula sii joogo? Waxaan xalay niyeystay inaan soomo." Maalik wuxuu yidhi, "Joog inta aad doonto." Tuuga wuxuu guriga Maalik ku sugnaa maalmo, isagoo habeenkii oo dhan tukanaya, maalintiina soomayo. Ugu dambayntii wuxuu yidhi, "Maalikow, waxaan go'aan ku gaaray inaan ka toobad keeno dembiyadayda iyo noloshayda hore." Maalik wuxuu ugu jawaabay, "Taasi gacanta Alle ku jirta." Tuuga wuxuu beddelay dariiqiisii, isagoo noqday qof cibaado badan oo Alle adeeca. Maalmo kadib wuxuu la kulmay tuug kale oo weydiiyey, "Ma heshay hantidii aad raadinaysay?" Wuxuu ugu jawaabay, "Walaalkay, waxaan helay Maalik bin Dinaar. Waxaan u imi inaan wax ka xado, laakiin isagaa qalbigayga xaday." Sheekadan waxay muujinaysaa awoodda akhlaaqda wanaagsan iyo saamaynta ay ku yeelan karto qalbiyada dadka, xitaa kuwa ku sugan dariiqa qaldan. Maalik bin Dinaar wuxuu tusaale u yahay dulqaadka, naxariista, iyo sida uu qof u hanuunin karo qof kale isagoo adeegsanaya akhlaaq wanaagsan iyo cibaado. Sheekada labaad. Waxaa jiray nin oday ah oo lahaa afar wiil. Odayga wuxuu rabay inuu wiilashiisa baro inaysan go'aan degdeg ah ka gaarin wax ay arkaan, si aysan ugu xukumin xaalad keliya. Si uu cashar ugu dhigo, wuxuu u diray mid kasta safar gaar ah oo uu ku tago geed saytuun ah oo meel fog ku yaallay. Wiilkii ugu horreeyey wuxuu aaday jiilaalka. Wiilkii labaad wuxuu aaday guga. Wiilkii saddexaad wuxuu tegay xagaaga. Wiilkii ugu yarna wuxuu booqday dayrta. Markii dhammaantood ka soo laabteen safarkooda, odaygii wuxuu isugu keenay wiilashiisa si uu u maqlo wixii ay arkeen. Wiilkii ugu horreeyey wuxuu yidhi, "Geedkaas wuxuu ahaa mid fool xun, qalloocan, oo daciif ah." Wiilkii labaad ayaa yidhi, "Maya. Geedku wuxuu ahaa mid cagaar ah oo uu ka buuxay caleemo cusub oo rajo badan." Wiilkii saddexaadna wuxuu ku murmay, isagoo leh, "Geedku wuxuu lahaa ubaxyo udgoon oo qurux badan, wuxuu ahaa muuqaalka ugu quruxda badan ee aan weligay arkay." Wiilkii ugu yaraa isaguna wuu ka duwanaa dhammaantood. Wuxuu yidhi, "Geedkaas waxaa ka buuxay midho bisil oo ka sii daadanaya, oo u muuqday mid noloshiisu dhammaystiran tahay." Markii wiilashii dhammaantood fikradahooda dhiibteen, odaygii ayaa uga warramay waxyaabaha uu rabay inay ka bartaan qisada. Wuxuu ku yidhi, "Idinkoo dhan waad saxan tihiin, sababtoo ah mid kasta wuxuu arkay keliya hal xilli oo ka mid ah nolosha geedkaas. Laakiin qofka ama wax walba ma lagu xukumi karo hal xaalad oo keliya.
Noloshu waxay leedahay xilliyaal kala duwan oo keliya dhammaadka safarka ayaa laga garan karaa waxa run ahaantii muhiim ah. Wuxuu intaas ku daray: Haddii aad ka quusato xilliga jiilaalka, waad seegi doontaa rajada guga, quruxda xagaaga, iyo bisaylka dayrta. Ha u oggolaan in dhibaatada hal xilli ay burburiso farxadda nolosha oo dhan. Dulqaado marka xaaladdu adkaato, sababtoo ah wakhtiyada fiican waa hubaal inay soo socdaan. Noloshu waxay la mid tahay geed leh xilliyaal kala duwan. Dulqaadku waa furaha nolosha. Ha ka quusan hal xilli oo adag. Waxaa jiri doona wakhtiyo farxad leh iyo fursado cusub oo ku sugaya. Qisadaas waxaa laga baran karaa inaan fahamno dulqaadka, rajogelinta, iyo inaan mar walba isweydiino waxa aan ka baran karno xaalad kasta oo nolosha nagu soo wajahdo. Sheekada saddexaad. Koox rah ah ayaa guuraysay keynta, iyagoo si nabad ah u bodboday keynta. Qaar ka mid ah rahayasha ayaa si lama filaan ah ugu dhacay god aad u dheer. Markii ay asxaabtooda kale maqleen qarqarka, rahayashi kale waxay u soo ordeen goobta si ay u arkaan waxa dhacay iyo in ay wax ka qaban karaan dhibka. Markii ay ku urureen agagaarka godka, waxay arkeen sida uu u dheer yahay, waxayna isla markiiba isku raaceen in xaaladdu ay rajo la'aan tahay. Waxay labadii rah ee ku jiray godka ku yidhaahdeen inay u diyaar garoobaan dhimashada maadaama aysan jirin wax laga qaban karo oo naftooda lagu badbaadin karo. Labada rah ee godka ku jiray midkoodna ma aqbalin warkaas murugada leh. Halkii ay ka aqbali lahaayeen, waxay isku dayeen inay ka soo boodaan godka, iyagoo isticmaalaya dhammaan xooggooda iyo kartidooda. Hase yeeshee, rahayashi kale oo kor ka fiirinay ayaa ku qayliyey inay dadaalka joojiyaan, iyagoo leh, "Waxba kama faa'iidaysanaysaan. Haddii aad tihiin kuwo taxadar lahaa oo mas'uuliyad leh ama xeerarka degsan raaca, ma aadan ku dhici lahayn godka." Si kastaba ha ahaatee, labada rah waxay sii wadeen dadaalkooda. Halka rahayasha kalena ay si murugo leh ugu sii qaylinayeen inay niyadda ka jabaan, tamartoodana aanay ku lumin wax aan macquul ahayn, maadaama aysan jirin waddo ay kaga badbaadaan xaaladda adag. Muddo saacado ah, labadii rah ayaa dadaalayay ilaa ay daal dareemeen. Ugu dambayn, mid ka mid ah ayaa joojiyey booditaanka, wuxuu aqbalay xaaladda isagoo niyad jabsan, kadibna wuxuu ku dhintay godka dhexdiisa, iyadoo asxaabtiisu ay ka daawanayeen meel sare. Hase yeeshee, rahii kale wuxuu sii watay dadaalkiisa inkastoo uu daal dareemay oo xanuun ku dhacay. Wuxuu sii waday inuu si weyn u boodo, isagoo rajo yar ku sii noolaa. Markii ugu dambaysay, wuxuu ku guulaystay inuu ku boodo heer aan horay loo arag, wuxuu ka baxay godka isagoo faraxsan. Rahayaashii kale ayaa ka yaabay arrintan yaabka leh, waxayna u dabaal degeen badbaadintiisa mucjisada ah. Kadib waxay weydiiyeen: "Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad sii wadato booditaanka marka aan kuu sheegaynay inaysan macquul ahayn inaad badbaado?" Rahii badbaaday ayaa dareemay inaysan fahmin sababta, markaas ayuu u sheegay in aanay codkooda maqlin. Wuxuu intaas ku daray, "Markii aan arkay farahiina iyo dhaqdhaqaaqooda, waxaan mooday inaad igu dhiirigelinaysaan inaan sii boodo." Sheekadan waxayna baraysaa in hadal wanaagsan uu qof kor u qaadi karo, niyada u dhisi karo, oo uu ku dhiirigelin karo inuu ku guulaysto xaalado adag. Sidoo kale, hadal xun wuxuu noqon karaa mid dhaawac weyn ku reeba qofka ama xitaa burburin kara rajadiisa iyo noloshiisa. Hadalkaaga ka fiirso, maxaa yeelay wuxuu saameyn weyn ku leeyahay dadka kuugu dhow iyo kuwa kugu hareeraysan.